والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar, waxaan salaamayaa Tabaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaada isagiioo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhegaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogtaa. Mudane madaxweyne, siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadiijo Ladiyo Cumar. Gadiijo Ladiyo Cumar, Allaha u naxariisto, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay maleeshiyaadka booliska uu magafe hogaanka u hayo. Wiilka yare miskiinka ee reer Jabuuti waxaa falkaa foosha xunle loogula kacay ambase oo ku mutaystay, war idinkama hayno, cadaalad idinkama hayno, garsoor dhabana idinkama hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u taagannahay, waxaan u heelannahay waa garsoor iyo cadaalad dhaba oon ku qanacno iyo gacan ku dhiiglayaashii ood cadaaladda horgeysaan. Mudane madaxweyne, intiiba waad ka gaabisay, bustahaad saartay, cadaalad darridaad u xaglisay. Annaguna waajib waxa nagu ah inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji, waayo kitaabkii aad baallaha jartay iyo xilkii aan kuu dhiibanayba cawaaqibkaa ayuu dhalay, foolxumadaasuu dhalay, dilka iyo tacadigaa badan buu dhalay ee dhagarta wata. Marka mudane madaxweyne, annaga waajib waxa nagu ah, aniga siiba gaara, mar walbona cajalad soo duubo, inaan dhawaaqaygu markuu kusoo gaadho Gadiijo xaalkiisa aan ku weydiiyo halkii uu ku dambeeyey iyo waxa aad uga gaabsatay. Waayo adaa lagugu xisaabtamaya, inta Ilaahay ka sokaysana adaa ka mas-uula dalkan iyo dadkan. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad, markaad Gadiijo maqashaan faataxada u mara in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. Taa markaan ka gudbo, mudane madaxweyne, Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali ayaa gacantiina ku jira ood Etoobiya kasoo qafaashateen ood soo afduubteen. Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali dulmi buu diiday, tacadi buu diiday, xaqiisiibuu idinka dhaqaaqay, ubadkiisiibuu dhigay oo toddoba ah, ooridiisiiyo hooyadiibuu ka dhaqaaqay iyo walaalihii. Wuxuu u dhaqaaqay, uu duuda u galay, uu idinka tegey waa markii aad cunaha qabateen ee marxalad xun uu marayo ayuu go'aansaday inuu idinka tago. Kamaydaan hadhina waad soo qaadateen. Abad soo qaadatiina halkuu ku sugan yahay? Halkeed ku haysaan? Ma nool yahay? Ma dhintay? Shalay bay kula hadashay Fu'aad ooridiisii, waxay ku tiri oo ilmadayda ah dhimbiil bay kugu noqon. Waa run, habeenka qiyaamaha dhimbiil bay kugu noqon, waayo ma aad jawaabin. Awood baad isa siisay, awooddana Ilaahay baa leh, awoodda Ilaahay baa leh. Mudane madaxweyne, aad adigu isbidayso. Marka waajib waxa ah halka uu ku sugan yahay uu saliya raad dhigay inaan ogaano dhammaantayo, siiba hooyadii iyo ooridiisu iyo xaaskiisu inay ogaadaan. Ubadkiisu xaq bay u leeyihiin, dadkiisu inay arkaan, dhagarqabe maaha. Marka ficilkaasi muxuu ka dhigan yahay, mudane madaxweyne? Waxa aad ku kacaysaani muxuu ka dhigan yahay? Wiilkii yaraa ee liyatnaaga ahaa, ciidankoo dhan dulmigaasi way wada hayaan. Marka mid baan maanta kuu sheegayaa, Fu'aad kelidii maaha. Fu'aad haddaad moodday kelidii, Fu'aad kelidii maaha. Rag badan baa dhiidhiyaya oo godadka ka soo baxaya. Rag badan baa diyaara waxa ay hayaan inay dhigaan oy dhaqaaqaan. Rag badan oo ciidanka ku jira oo dhaladkii Jabuutiya oo ciidankaas qiimo iyo qaayo u leeyahay ayaa maanta dhigoo yidhi ciidankaa ka mid ahaan mayno, waayo ciidan loo shaqeeya maaha, waa ciidan daalima, waa ciidan dulmi ku dhisan, waa ciidan in adeer iyo adeer darajada laysku siinayo. Weyraxna ka kow yahay, wuu og yahay Jenaraal Sakariye. Maanta se waxaa hadlay oo warqad soo dhigay inaad wada aragteen baan u malaynayaa, Kabtan Cumar Cali Xasan oo loo yaqaano Camaar, oo ahaa kabtankii ciidanka Cali Cunaaye jooga Force Spéciale Bataillon Intervention Rapide 2017-kii iyo 2019-kii, 400oo ciidan halkaa mas-uulka ahaa. Maanta oon kula hadlayana Maraykanka stage ku joogay, dhigay wax walba oo yidhi kama mid ahaanayo taydii haddaan liqay maanta ta Fu'aad liqi kari maayo yidhi. Oorida Fu'aadoo ooyeysana anigu dantayda ka hormarin maayo buu yidhi. Marka ciidanku taasay noqdeen dee, mudane madaxweyne. Waa Camaar, waa Kabtan Cumar Cali Xasan. Ha Cali Xasan dee shaqa kuma le, waa major ninkani, il est vacciné, waa mas-uul.
Wax reerkiisa iyo dadkiisu ay shaqo ku leeyihiinna ma aha. Waa go'aan iyo damiir iyo dadnimo isaga ka soo go'day inaanu ciidankaa ka mid ahaan, inuu ka dhiidhiyey dhibaatada loo geystay, inuu damqaday, inuu diiday dulum tiisii loo geystay intuu liqay buu maanta Fu'aad u adkaysan waayey. Ciidankao dhanina waa sidaa. Ciidanku siduu u dhan yahay waa caynkaa, mudane madaxweyne. Haddaad riyooteen oo tidhaaheen afartan adeerka u nahay baa dalka ka talin, dee godadkaa laga soo baxaya. Waa wada Fu'aad ciidanku, waa wada Camaar, waa wada fariid badan oo jooga dhulka. Marka waxaan leeyahay dalku inuunan cawaaqib xumo mudan, mudane madaxweyne, waajib waxaa idinku ah xal mahay sida xilka wareeji. Dhammaantayana Fu'aad baan wada nahay, dal iyo dibad, ku hoosu ooya iyo ku saray u ooya iyo ku soo bixi doonood arki doonto waxyaalaha dhici doona haddii Ilaahay yidhaaho. Hamoodin waad ismahadisay, ma hadda Ilaahay baa leh. Marka Kabtan Cumar Cali Xasan oo Maraykanka istaash ku jooga oo dembi badan ka gasheen oon xidlaa bilad idinka helin 19 sano isagoo jooga, kuwii shalay 20 sano waddanka joogayna aad koloneella ka dhigateen, Camaagan Damaagan iyo qaar kaloo badan. Dee dhaladkii Jabuuti waa kuwaa dee, mudane madaxweyne. Saasaa loo soo hoobanayaa, sidaasaa loo soo wada kacayaa, sidaasaana loo soo wada baxayaa. Adigaana aqalka Haramuus lagugu qaban sidii Cumar Albashiir iyo adiga intan kugu heersan ay ku qabanayaan, ay xaqa raacayaan. Marka mudane madaxweyne, sheekadu way fool xuntahay, indho kalay leedahay, way fool xun tahay, indho kalay leedahay. Ciidanka ciil iyo caro ayay wada qabaan, hoos bay ka wada ooyayaan askartu, dulmi bay ka dhargeen iyo tacaddi. Dee taa ma qaadi karaan, ma qaadi karaan ciidanku, taa ma qaadi karaanoo. Ciidan iyo qurux iyo sharaf waxa lagu yahay marka dadku siman yahay. Ha, marka dadku siman yahay ayaa waa aqoontii, waa dhalinyaradii wax baratay. Baylod buu ahaa Fu'aad. Tan maanta istaashka aad u dirtay isagana saasi leeg, waa nin ciidanka heer sare ka jooga, laakiin waad cakisayseenoo cagtaad gelinayseeno. Dee haa, adeer baanad u ahayn Sakariye, gabadhaad adeeru tahayna ma qabo, waxba uma tihidde. Waa waxaa de weyraxow. Marka ciidankan dhiidhiyey aad idinku sarsarteen miyaad maanta doonaysaan inaad weliba cudud ugu faantaan? War ciidanku wuu israacay, ciidanku wuu israacay, wuuna midoobay. Fu'aadna maanta keligii maaha, wixii ka dambaysa waa officier, sous-officier, homme de rang. Ka kaca fadhiga. Dalkan iyo ciidan iyo calankan innagaa leh inta Ilaahay ka sokaysa. Weyraxaratareedkii wuu diiday, waa idinkaa arkaya odaygaa weyn ee Sakariye Sheekh Ibraahim wuu diiday, waa kaa soo taagan. Marka maxaan ku sugnaa dee? Ma dalka iyo dadkoo baaba'aan ku sugnaa? Waa maya. Inan askariya oo shalay hadlay oo Khadar Cilmi Shardi la yidhaahana menaaska loo geystay baan iminka idin dhegaysiinaya. Mudane madaxweyne, qofku hadduu xaqiisa sheegto ma menaas ba? Qofku hadduu dulmi diido ma dilba? Qofku hadduu tacadi diido ma la xarig ba? Dee qarnigaa waa laga tegay, qarnigii 21aad baa la socdaa. Waad iska riyoonaysiinun baan u malaynayaa. Marka ila dhegaysta askarigaas yar ee hadlaya shalay toole tacadiga ka hadlay iyo dhibaatadii uu Idris Cumar Ceeleeye u geystay koloneelka Dikhil jooga uu dhibaateeyey, wixii uu ku sameeyey waxa uga daran meenaaska lagu sameeyey. Ila dhegaysta.
Barakaat. Anigoo mar kastaba magacayga Khadar Cilmi Shardi oo waxaana u dhiibtay halgamaadiina maanta runta sheegaysa Fadxiya, wanigii axwaashayda aan xaggaa naga soo dhiibtay ee ii tabiseen. Kabacdi waxaa jirtay meelaha afturkii kabacdi telefoonka waa layla soo hadlay, lambarkuna lambar aan kuniya ayuu ahaa oo shiifarba aan ka arkayn. Markaasi inankii ila hadlayay wuxuu iigu handaday, wuu amba iigu hanjabay, uu iga yidhi haddii khadka iyo waxyaalaha arrisooga soo dhigaysid aa ka bixi weydid, wixii kugu dhacay adaa isgaarsiiyey, buu iga yidhi. Anigu wax kale uma badin hadal ee waxaan ka yidhi anigu waxaan ka hadlay amba aan meesha ka sheegay ciddida uskadkeed oo beena kuma jirto. Wixii la ii geystay iyo wixii aan xaq u lahaa aan waayey uman ka hadlan ka yidhi. Markaasi wixii aan xaq u leeyahay haddii aanu dhimanayo waanu dhiman baan ka yidhi. Anigana handadaadda iyo hanjabaadda iga daa, laakiin wixii aan xaqayga aan xaq u leeyahay waan u dhiman baan ka yidhi. Aduu hadal wuxuu kusoo gabagabeeyey sheekada: haddii aad ka bixi weydid wixii ku gaara adaa isgaarsiiyey. Markaasi haddii maantaba haddii ay wax i gaaraan oo aanba nugula haysto waraawo nugula haysto, sideeba afka u kala qaadiin oo xaqiina uga hadashiin ya shicibka reer Jabuuti waxaan gaarsiinayaa haddii aan maanta ku socdo anoo xaqayga dodoonaya inaan raalli ka yahay, raali iyo badh oo dambina iga saarnayn, intaabaan gaarsiinayaa. Raali baan ka yahay, raali iyo badh.
Waa adigaa maqlaya Khadar Cilmi Shardi. Haddaan ku socdo buu yidhi anoo xaqayga doondoonaya, shahiid baanahay, raalli baan kahay. Waa xaq, waa xaqiisii wuxuu doonayo, waa xuquuqdiisii wuxuu doonayo. Wuu Idris Cumar Ceeleeye koloneelka Dikhil fadhiya inanka intuu cunaha qabtay uu cudud ugu faanay. Markaase imikana qolyihii aad maa u dhigateen dadka inay ka cabsiiyaan ee wejiga duubna telefoonna dadka usoo dirayaan, seed u hadashiyo, seed wax u sheegatay, seed xaqaaga uga hadashay laleeyahay. Reer Jabuutow ogaada, Khadar Cilmi Shardi hadday wax gaadhaan, hadday gaadhaan mas-uuliyadda dowladda le iyo Idris Cumar Ceeleeye. Idris Cumar Ceeleeyow, rag baad dhashay, rag baad dhashay, raggaaga dhiil xun ha u dhigi. Joogi maysidoo adduunkani waa dharaaro, nin horreyn allaa garan, baryo barakaysanna waa lagu jiraa. Ka daaya dulmiga carruurta, ka daaya cabsida iyo dulmiga aad carruurta ku haysaan, id xaqoogii weliba isa siiseen. Marka mudane madaxweyne, dowladaadii wataade, dowladaadii aad ku faanaysay iyo ciidankii wakaa. Marka maxaa dadka u sheegay? Ciidankaagii baa saa u ciyayo, saa loogu cagajuglaynayaay. Sharaf iyo karaamad maanta ciidanku male. Sharaf iyo karaamadii waad ka qaadeen ciidanka, waad ka xayuubiseen. Waxaan idinka ahayn hawihiib gaardakoodka, gaar republikaanka, maariinka, weyrax, kulli waa xaafad. Attaqullah, khaafu min rabbikum. De dalkan idinku kelidiin ma lihidine, waa qaran. Mudane madaxweyne, afkaad naga tidhaahin qaran, afkaad naga tidhaahin inkitiino, afkaad naga tidhaahin midnimo, afkaa maanta qoyan berri uu qalalayaa. Mudane madaxweyne, maxaad qaadira raxmaanka la hortagi? Dee waxan baad la hortagi. Madaxweyne qabiil baan ahaabaad oo dhan, qaran ma ahayn ee dadkan beenu sheegaya. Marka ciidankii wakaadi reer Jabuutow, weydinkaa dhegihiina ku maqlaya, waxa dalka ka taaganna waad dhex taagantihiin. In wax walba inta dhabarka la marsada layidhi annaga maahayna cid kale ma noolaanayso. Dama taasaan kugu sugnaa mudane madaxweyne, taasaan kugu sugnaa. Dee kugu sugi mayno, kugu sugi mayno. Waan iska kiin kor qaadaynaa. Ciidankana waxaan leeyahay isku duubniyo midnimo dalka iyo dadka ku dhiciya. Ciidankaan la hadlayaa, isku duubniyo midnimo. Nin walba waxaad haysa dhig oo Fu'aad baad maanta tahay. Fu'aad baad tahay, cabsidu ha hadho. Waxaa maanta Fu'aad loo geystay qaar kaloo badan baa qaba oo dhuumanaya oo caloosha ka taahaya. Dee haddii la wada kaco maxay samaynayaan? Waa yaacayaan. Dee casaabadda meeshan fadhida waa iska carari. Ha cagtay wax ka dayayaan, waxna qaadi kari maayaan. Xaafadii baan ugu tagaynaa wixii dhabarka la marsaday. Dadku gaajay kax yihiin mudane madaxweyne, waad ogti. Silic iyo saxariir bay ka dhargeen, dhibaataa haysata. Wax allaaliyo waxay cunaan iyo wax allaaliyo waxay cabbaan ma haystaan. Wax allaaliyo waxay cunaan iyo wax allaaliyo waxay cabbaan ma haystaan. Gaajay kax yihiin ummaddii reer Jabuuti. Idinkuna dee waad iska daanshadoonaysiin oo waxaad leedihiin annagaa dalkan iyo dadkan ka sarrayna, annagaa dalkan iyo dadkan ka sarrayna, annagaa amrayna, annagay amarka iyaga ku soconayaan, hadday diidaanna sidaan doonnaan ka yeelayna. Raashin ma jiro, aqalada fadhiyaa jirta, gaajo dhexda xidhaa jirta, idinkuna aad dheragtiin. War guryahaba ha fadhiyaane, dee wixii loogu talagalay siiya ee sadaqada uga dhigteen, ila waa waxoodii. Aniga inigu wax kaliyaan ku kala duwannahay mudane madaxweyne. Anu inima haysto oo shaksiyadiina shaqo kuma lihi, laakiin waxaan idinku haystaa war dadkan masaakiinta ah waxaanaad goonnida u yeelateen dadkan aaleeda waxooga siiya.
Siiya ceebta iyo foolxumada socota. Sitee Sacuudi khamiis walba qofkii awooda 12,000 buu booyad fooska lagaga qaadaa. Ayaa noo keenay inay foosasku saa u xidhmaan? Waa sarta dheereed ka dhistay dee halka horfeenihiisee tiri inantaydaa leh ee bandarada u dheer magaalada aad ka dhigtay, iyo moolka halka hor aad ka dhisteen ee tidhaaheen bawaadi baa laydhaahaa ayaad foosaskii dul dhigteen. Uma eegaysiin maab, uma eegaysiin shuruuc, uma eegaysiin waxba. Wax waloo qurux badan annagaa yeelanayna. Dee sitee Sacuudi fooska iska guraana ka waran 12,000 calaa beet. Waa ninkii ahaya, ninkaan hayna dee iska dhex fadhihi fooska iyo qarmuunka. Roobkii waa laga wada qaxay. Waxaa keentay fidnadaana waa bandarada dheereed halka hor ka dhisatay ee tidhi xaawiye xoolaheedaa leh, iyo moolka kaleed halka hor kale ka dhisateen. Dee maab baa loo eegi jiro, muulku halkuu maraa la dhowri jiraye. Waxba ma dhowranaysiin, dantiina unbaad eegaysiin. Dalkan waad dumisay, waad baabi'isay, meel aan lala gaadhin baad la gaadhay, mudane madaxweyne. Markaasaad weliba indha adag tahood leedahay waan idinla hadliyo, waan idin hor joogi. Intaad dhuuman lahayd eed lug dhumuc yar ku bixi lahayd. Dee haddaad lug dhumuc yar ku socon weydo, dee si foolxun baad kaga tagi, si foolxun baad kaga tagi. Dadkani xaqoogii bay rabaan, wax kale kaama rabaan. Waxaanaad goonni u yeelateen laba daaraale ceebta iyo foolxumada socota. Wax walba idinkaa isku rabaa, wax walba idinkaa jecel. Baankanaad dhisateenee tidhaaheen Kaag Bank annagaa leh. Ha, Kaag Bank waa hoostuu ku yaallaa, dusha sare boorkii baad ka kirayseen. DMB 5 malyuun buu bishii idin shubaa oo idinkaa leh. Xitaa baraleel baalaa tidhaaheen baanka. Xoolaha bangiyada lagu yeeshay xaggee laga keenay? Waa xoolaha dadkani maanta biyaha u dhex fadhiyaan, mudane madaxweyne. Laakiinse boorka DMB biroyuu lahaa maaha, ka soo baxoo halkan soo gala baad tidhaaheen, lagu amray si 5ta malyuun idinka laynii siiyo, jeebkiina ugu dhacdo. Ceebtaasna yaa keenay? Dee isku noqda, daaradiinay ka soo baxday. Wixii dalka iyo dadka wax loogu qaban lahaa markaad idinku isku camirteen ee wax walba annagaa le tidhaaheen, dee maanta dadku inay sidaa noqdaan idinkaa ka shaqeeyey. Dee dowladaadaa keentay, saldanadaadaa keentay, mas-uuliyadaadaa keentay. Markaa mudane madaxweyne, xal mahay sida xilka wareeji. Maanta Jabuuti waxay ahayd xoolaha aad dhabarka marsateen in dadka ay ka muuqato korkooda, in guryaha ay galaan ay ka muuqato, haakah ku yidhaahiin ilan waa wixii boorkooda ka soo baxay. Inaad goonni u yeelataan maaha, iyo afarta aad adeerka iyo abtiga u tihiin iyo eedada loo yahay lagu daasha daashiisiiyo. Kaag Bank labada etaashe ka sarreeya dee boorkaad ka karayseen DMB ood qasab kaga dhigteen, oo weliba gruubka boorku iibiyey dhowrka malyuuna, 50ka iyo 60ka malyuuna ee bandaradaasoo dhashidaya. Haye, ka warantaana maxaad odhan? Dee ceebtaabaa taalla, foolxumadaabaa taalla. Mana hadlina, ha sheegina. Ceebay tacaal, ceebay tacaal weeyaan, ceebay tacaal. Dowlad dadkeedii ka danaysanaysa oo ka lacagaysanaysa oo ka faanaysa oo weliba afdhabaandhab la soo taagan oo weliba dad kale wixii la siiyey nagu ammaana. War sadaqad maaha waxani, waa waxoodii. Waxaanaad baananka ku furateen ee diyaaradaha ku iibsateen ayaa ini siiyey? Yaa nii baneeyey? Sharcigayni siiyey? Waxaanaad foosaskii magaalada ku dul degteen ee dadkii foosaskii ku celiseen waa maamul xumo iyo dhac iyo boob lagu tartamayo, mudane madaxweyne. Markaa runta kuu sheego, dowladaadu waa dowlad la yidhaaho boob iyo dhac iyo maamul xuma isla dul fadhidaa. Way ragaatay dowladaadu, way ragaatay, ricirahay ka jabtay, ma jirto. Dalkiina waa dumisay, ricidhahaad ka jabteen, waxba uma haysaan dadka oon tuugo iyo dhac ahayn. Ummadda waxba uma soo wadaan, laakiin ummaddani way kacday. Maanta biyay dhex fadhiyaan, cudur bay dhex fadhiyaan, gaajay dhex fadhiyaan. Maxaad u haysaa de? Waxba uma haysid, xal ma haysid. Xilka wareejiina xaqiiqta waad arkaysaa maa? Dee markaa haddayma doymoon ee lug dhumuc yar ku bax oo dhuumo haa oo dadka ka carar, aday dani kugu jirtaa. Wixii aad qaadayna dhig, shilin ha la bixin, waa bishuruud. Haddaad la baxdo kaama hadhayno. Dembigaad geysatayna xisaab baa kuu taalla. Adduunka meeshaad doontaan mara, maxkamadaa idiin yaalla, waad ogtihi. Xoolaha iyaga annaga iyo dadka iyaga aad ismarisan maa inagu dhaafaynaa? Inagu dhaafay mayna, sida ayaxaaniqa qabanaynaa. War la-aan baad socotiin. Dadkani way kaceen. Waa bil Ramadaan, waa bil barakaysan. Xoolahooda siiya, biyaha ka gura.
Biyaha ka gura masaakiinta biyaha dhex fadhida. Idinku daaradihiinii jagac baad ku shubteen, deg degna biyihii waa layniga guray. Bombiyeyadii waddankaad u yeedhateen ood isku gadaanteen, soo maaha? Markaan qaylinay baad bombiyegii joogsada ka tiraa, waa nala maqlay, waa layni maqlay. Tallaabadaad qadiinba waa nila qaadaynaa, annagoo ni ag joognaa, nigama maqnaanayno. Ila dhegaysta haddana inanka reer Jabuutiya ee isaguna aabbaha ah ee iska gaajoonaya, dee danihiisa ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maama Farxiya, Ramadaan kariim baan ku leeyahay dhammaantiin shacabweynaha reer Jabuuti meel kasta joogan, dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, wixii masiibooyinka daadka ku dhintay Allah u naxariisto, naxariis iyo Allah ka waraabiyo. Inta bugta ee cudurka masiibada cudurka ay ku habsatayna Allah caafiyo. Intaa kadib waxaa kaloo lahay walaalaha la heegan ee la daalacaya dhibaatada cudurkan ee dhakhtari iyo ciidan intaba lana waxaan leeyahay jasaakum Allaha khayran. Insha Allah hadalkayga maanta waxaan kusoo koobi doonaa laba qodob, labada qodob oo ah dad shaarka shicibka sita iyo madaxweynaheena. Insha Allah madaxweynaheena waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, dalkan iyo dadkan adaa ka mas-uul ah. Ilaahay inta ka sokaysa Ilaahay aduu ku weydiiyaa, adaana aabihii dalka ah oo mas-uuliyad dalkan dhabarka saartay oo u dhaartay. Saa darteed waxaan ku leeyahay, mudan madaxweyne, waa bil Rabadaan, waa bil khayr qabta, waa bil dadka muslimka caado u ah mise u ah astaan u ah in khayraadka ay badiyaan, ixsaanka dhexdoodana ay badiyaan. Waana bil saddexdii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam aamiin uu yidhi ay ka mid tahay bisha qofka bisha Rabadaan uu Jibriil yiri, uu Jibriil habar, rasuulkuna aamiin yidhi ay ka mid tahay bisha Rabadaan qofka isagoo caafimaad qaba usoo gasho loo dembi dhaafi waayo, Ilaahay cadaabka ha ku dheereeyo ayaa ka mid ahaa habaarkii Jibriil aamiin uu rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Intaa kadib waxaan misaga kusoo qabsada wax kale maaha, waa bil Rabadaan, waa bil bandow fara badan aan kusoo jirnay, waa bil nafsadeeda marka aan ka hadlo iyo weliba dad walaalahay oo sideedoo kale ah aan ka hadlo, 100 farna oo franka Jamhuuriyadda Jabuuti maanta gacanta ay ugu jirin, waxay suxuur siistaan iyo waxay aftir siistaan iyo waxay kutuldarugu ku kala dhabaan iska dhaaf, halkaas ka dhig taas. Dadkaana cidda mas-uulka ah ee bandooda iyo culayska saartay, mudane madaxweyne, waa adi. Caawa ahaana khudbadaada waxaan filanaynay oon ku rajo weynayn oo rajo noo ahayd in aad tiraahid bandooda waan ka qaadnay wax allaala wixii shaqaale Jabuuti ah cidda doonay ha ahaato. Nasiib darra sameyn dhicin. Mudan madaxweyne, Cumar bin Khadaab radiallahu canhu markuu khilaafada islaamka hayay wuxuu yidhi: hasha Iraaq ku jabta Ilaahay aanu i weydiin, bini aadan iska badaa, hal hasha Iraaq ku jabta Ilaahay aanu i weydiin buuhi. Mudane madaxweyne, waa xaqiiq, waa dhab, dadka kugu hoos gaajoonaya, kugu hoos dhibaatoonaya, kugu hoos silacsan, daryada kugu hoos laysa inuu Ilaahay ku weydiinaya maanta la qatan yahay, la qaawan yahay, waa xaqiiq waana hubanti. Ilaahay inta aad ka baqdid bishaa Rabadaan fadligeyga ummadda bandooda iyo culayska ka qaad, dembiga ha lagu dhaafo oo aad ku janno tagtid. Se bishaa Rabadaan haddii aad bandooda biniaadanka aad ka qaadi weydid, waxaad ogaataa uqubo iyo karaahi inaad urursatay, rabadaankaaga iyo soonkaaga iyo sadaqadaadana waxba aan ka soconaynin, waayo ummad baad inqaabtay ood banduur saartay oo xataa qutul dowr waxa cunahaa maryaan aanan haysanin. Ilaahayna adoo ku weydiiyaa. Ee waxaan kaa codsanaynaa Ilaahay intaad ka baqdid bishaa Rabadaan fadligeyga bandooda naga qaad. Dadkayga afla aroorka ah oo Ilaahay sa shimbiraha u quudinaya waan dhimanay, kugu hoos dhimanay. Marka horeba dowlad minaan shaqeynay, mishaar dowlad minaan qaadanaynin, waan kugu hoos dhimanay, ma noolin. Ee Ilaahay intaad ka baqdid culayska naga qaad. Mise Ilaahay baan kuu dhibanaa oo nidhahnaa Ilaahow isaga naga qaadaan nidhahnaa. Haddii aan kusii socdo aan usoo noqdo ereyga madaxweynaha, halkaa waan kaga baxay. Waxaan kusoo noqon war isgaarsiinta misena RTD-da Jabuuti. Mas-uulka RTD-da mise directeerka RTD-da waxaan leeyahay, war RTD-du waxay matashaa bulshadii Jabuuti, waxay xiran tahay shaarka shacabka Jabuuti. Adiga iyo inta kula shaqaysaba inta aad Ilaahay ka baqdeen ummadda ha hafrina.
Beenta ka sheegtiin waa la gaarsiiyo oo way dharagsan tahay oranina. Dowladdana ha dhalan habaabinina. Inqaabta iyo heedii iyo karaahadii nagu socota haddaad og tihiin, inta aad dad afar qof oo maxaa helaanay dharagsan oo raashinadii waxaa soo gaaray inta aad fiideo ka duubtiin, dowladda waa dharagsan yihiin, shacabka tirtira ha dhalan habaabina. Ilaahay inagu ina weydiiya. Dowladdu waa mas-uuliyaddii waddanka, laakiin waxaa jarka ka ridaya kow idaacadda ka ah, waayo dadkii oo dhibaataysan qaarkood raashin aan la siinin, cidba wax dharagsan iyo wax gaajoonaya midba aad kala ogaanin, iyo had afar qof intaad hortagteen kooniyoo la garanayo raashiniyo wax qaaqaatay oo tuumbo dowladda afka kula jira intaad warar ka soo duubtiin iyo maxaa hadaanay aan erayo iyaa dowladda dhegeysinaysa leedihiin shacabka saa buu dharagsan yahay. Mas-uuliyaddii dowladda inigaa ka hafafiyey oo ilowsiiyey, ilaahayna inigu ina weydiiyaa. Hafarka ka daaya shacabka aad hafraysiin, beentaad ka sheegaysiinna ka daaya shacabka. Ilaahay inta aad ka baqdiin xaqiiqda ka hadlo oo shicibka dhexmara, wixii dhibaatsan dhibaatadiisa sheega, wixii dharagsanna dharaggiisa sheega. Imaa way ahayn iska daaya beentaad sheegaysiin eed mas-uuliyiintana been sheegaysiin, shicibkana aad ribaynaysiin. Ilaahay ribo naarta jahanama inagu guriya.
Adigaa maqlay, naartii jahanabaa laydin yidhi bishaa barakaysan yaa naartii jahanabo laydinku guray. Marka Ilaahay ka baqo oo erteedeeyey beenta iska daayo oo xaqiiqda ka hadla, ilan awood ma lihidinoo waan ogahay dushaa laynaga haystaay. Haddii kale diida oo been sheegi mayna dhaho, dib u laabta. Haa, diida haddii laydinku kalifo, laa tukalifu nafsan ilaa wuscaha, waxaydan qaadi karayn haddii laydinku kalifo dhiga dee oo ka dhaqaaqa. Irsiqiina Ilaahay baa haya, waxba laynagu samayn maayo. Kuwan iyagaa yaacaya cisho dhow oo ina dhaafi doone. Adigaa maqlaya afla aroorkii sida shimbiraha Ilaahay quudinaya buu kuyidhi ilmaha yaree carruurtaadana ka sii yar dee naga qaad bandooda, waan gaajoonnay. Haddaanad waxba nagu siinayn dee wax allaaliya waxaad ugu tala gasheen ood siinaysiini ma jirto. 10 qoys xaafad ka soo qaada, 8 qoys xaafad ka soo qaada, ee maxay qoys xaafad ka soo qaada. Boonkiibaa waxaad geliseen saleele iyo ayaa naqaanaa, yaa ila saaxiibi, yaa wax isku nahay, yaa annaga nagu xidhan iyo yaa erbeebe iyo yaa maxaya. War Ilaahay ka baqa oo caaqliyo cuqubo ka baqa. Waa bishii barakaysnayda. Ummaddan cidhiidhiga aad geliseen Ilaahay baa cidhiidhi idin gelin. Ilaaha weyne waaxida cidhiidhi idin gelin ee ummadda cidhiidhiga ka qaada. Haddaad tiraheen guryaha fadhiya, dee wixii ay guryaha ku fadhiyayeen siiya. Haddii kale sii daaya dee, cudurka Ilaahay baa hayo uu baalmarin, waxba Ilaahay tusi maayo, shar arki maayaan. Intii uu haleelayna Ilaahay baa ka caafin, inta kalena Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Safar hore iyo safar dambaan nahay, innagana Allaha inooga daba naxariisto. Yaa Allah bixusna alkhaatima wa camal asaalix baan ku ducaysanaynaa in Ilaahay nooga dhigo. Marka Ilaahay ka baqa oo rabbigiinnii u noqda oo caaqiladiinna u noqda oo bishaa barakaysan dadkaa ciyaya ee masaakiinta ah ee biyaha dhex fadhiya ka qaada ooda. Haddaydan waxba u hayn oo waxoodii dhabarka marsateen, waad haysiinoo wax la'aan ma tihiin, oo wixii dalku waa kan buuxeed waad barkantihiin ood ku dul fadhidiin. Waad dul fadhidiin ood ka dheragteen. Xeerka qoyska qayla iga soo gaadhay. Xeerka qoyska waad samaysateen, garanay, laakiin dee sidii Ilaahay yidhi ma ugu dhaqmaysiin. Reerahan ishaysta, qoyskan ishaysta, islaax ku daya, isku tola. Hooyadan cabanaysa iyo aabbahan cabanaya, kii garle mar walbiba dhankiisa raaca oo ka kale soo dhaweeya. Dooseeyadii way iswada gaadheen, intervention baa meeshii gashay. Qofkii qof wato, amba dibitee wato, amba minister wato, amba sarkaal sare wato, unbaa albaabka laga furaya oo xoorka qoyska hawshiisa laga fulinaya. Dadka kale lamaba yaqaanba, masaakiintii halkaasay wada tuban yihiin, subaxii Alla keenaba halkaasay kusoo kalahayaan, wax loo qabanayaana ma jirto. Dee markaa mudane madaxweyne, xeerka qoyska xeerkiisa ha laga maro. Dadka masaakiinta ah, hooyadaa dhiban, aabbahaa dhiban, ninkii gar leh gartiisa ha la siiyo. Hooyadu way dhibanaan kartaa, aabbuhu wuu dhibanaan karaa, qoyska waa la isqaban karaa, Ilaahay unbaa u dhaxayn karaa, laakiin xaqa ka raaca oo dadkan kala gura. Adoosooyadoodii dhabarka intaad marsateen, dadkiina isku dhiban yihiinee la iswada haysto. Xeer baan samaysanaad tidhaaheen maaha? Dee xeerkii aad samaysateen dadka ku kala saara, mise wixiinu xeerba ma jira, waa xeer jajab.
Xeerba meeshan ma jire, waa xeer jajab. Dee waxa aad wadiin dee xeer jajabka dadka ha ku lugoynina. Ee ummadda Ilaahay haddaydan waxba u qabanayn, meeshan dowladi ma jirtee, riwaayad baad matalaysiine. Ilaahay baa naga kiin soo gaadhiyo, waan iska kiin kicinaynaa, waan iska kiin kicinaynaa cisho dhow haddii Ilaahay yidhaaho. Sidaa la ahaan maayo. Xeerka qoyskuna sidii Alla yidhi buu ku taabagalayaa, sida aad idinku doonaysiin ma noqonayo. Ha musuqa aad wadiin ma shaqaynayso. Ee meesha dooseeyada ku qurmay eed interventionka la sugaysiin, waar dadka masaakiinta u kala gar qaada oo xaqooga kala siiya. Xaq ma haysiin oo xaqdaraad ku wada fadhidiin meesha. Taa markaan ka baxo, boorkaan galaya DMB da. Jaamaco, i dhegayso. Maalintii dhaweydee daadka ee roobku galay, waa adigii meesha yimiday, waa adigii afkaaga ka yidhi, directeur generaalka boorka Jaamac baa la hadlaya, waa adigii afkaaga ka yidhi bombiye maayna wax kaloo shaqaynaya maarag. Horta Ilaahay baa kaa dhawaajiyey xaqa, Ilaaha weyne waaxidaa kaa dhawaajiyo. Indhahaagaad ku aragtay inay 24-ka saacadood toddobadii cishaba ay joogaan, ay shaqaynayaan, oo wixii dhacaba iyagu dhabarka u dhiganayaan. Ilaahay baa ku tusay maalintii dhaweydna adaa afkaaga kaga yidhi. Dee ragga sidaasa maxaa daba dhigay Wihiibiya Aamina oo directrice ressources humainka iyo ninka directeurka Wihiibiya Joel inaad lacagta u biiriso? Maxay ugu dhegan yihiin? Wihiib markuu directeurka noqday lacagta looma biirin? Waa loo biiriyey. Aamina lacag fiican ma qaadato? Way qaadataa. Joel malyuun iyo waxoogaa ma qaato? Wuu qaataa. Laakiin dhibta yaa fadhiya dee? Iyo culaysku ku duldhacaya. Maraakiibtu markay boorka kusoo xidhanayso, boor aan boobiye lahayn markab kuma soo joogsado. Waad ogtihiin, maa shuruucda adduunkay ka mid tahay. Dee ragga maanta dhib kasti u taagan dheeftiina la waa iyaga. Dee siyaado ma rabaana grille salarialkoogii siduu ahaa Jaamac ka dhig. Iyaad ka baqaysaa? Yaase ku haysta? Ma Joel baad amar ka sugaysaa? Dee Joel isagaa inoogu yimid xaafadda. Joel ma mukhaliskiiniiba? Wax walba dee directeurkana Joel ka dhiga. De waaba intaaba hadduu Joel heerkaaba taagan yuhu waddanigii sidaa u hor joogo, dee Joel kolkaa waa ka dhig directeur, Jaamac. Laakiin Ilaahay ka baq. Raggan saaxiibal ciyaalka 60,000 oo faran femme de ménageka ka maaragtay ka mushaaharo badan, 8da soo shaqo tagtay, 5ta galabnimo rawaxaysa, 80,000 qaadataa. Ragga dab iyo wax walba dhex taaganna 66,000 baad ku xidheen. Miyaydan Ilaahay ka baqayn? Jaamac, adigu markaa shalay directeurka noqotay mushaharadaadu ma biirin? Dee way biirtay. Dee maxaad iyaga u haysataa? Dee Wihiibna daaruu dhisaya, Aaminana musuqeedii bay meesha la fadhidaa. Aaminana musuqeedii bay meesha la fadhidaa. Laakiin waa bishaa barakaysan, waa laynii ayuuban. Ilaahay baa layni raacin. Nin Ilaahay la raaciyana meelba lagagama hadhin, Jaamacow. Marka Ilaahay ka baq, waad suuban tahaye. Laakiin iminka karkaarkii baa lagu weydaariyey. Ma garanayo Joel wuxuu kuu sheegay. Joel wuxuu kuu sheegay inamada reer masaakiinta mushahaaradooda uu u diidan yahay. Anigu ma garanayo. Dab kastoo dhacana iyagaa taagan, dhib kastoo timaada iyagaa taagan. Miyaynay niidna buuxinayn inamadu wada professionneelkeed shaqadii la baray? Maxaa dhacay, Jaamac? Dadku way kuu han weynaayeen, laakiin hankii hoos buu u dhacay. De sidaa lagaama filayn. Ilaahay ka baq, aqiladaadiyo qabrigaaga u baq, oo dadkan masaakiinta ee dulmaysiin xaqooga iska siiya. Aye, iska siiya. Joel annaga nagama dulbixinoo qudbi maahe, ha iska socda, waa la tarateeya. Muxuu qabanayaa Joel? Il n'a qu'à rentrer chez lui de. C'est fini. Waa retraité. Il a 80 ans. Maxaa dhacay? Pourquoi nos jeunes maaragtay ils sont toujours au chômage? Uu isagu noo hor joogaa. Adeer, naga kaxeeya odaygan aadna hor wadiin. Talabaad, jimcihii bisha 24-keedii, maalintii u horreysa Ramadaanka, 12-kii duhurnimo, free Zone Franche kuma guban? Waa aya raggii dhex taagnaa? Waa aya raggii baktiyey? Dee waa iyaga. Protection civilka u yimid oo la garab galay, saacad bay ku maîtriseeyeen dabkii. Markaasaad weliba xaqooga u diidan tihiin. War Ilaahay ka baqa. Waa rag saaxiibal ciyaala. 60,000 makriya biil buu noqon karaa, mudane madaxweyne? Iyaguna malyuumaad bay qaadanayaan. War dadkan masaakiinta waxooga iska siiya. Caaqila idinka buuxda oo keliyaha idiin wada fadhiisan doonta maalin dhow eh. Mudane madaxweyne, ka qaba dadkan. Adaa dadkan boorka dhigtaye, ka qaba waxa ay ku kacayaan. Ballantu waxa advanced février baad u qaaday, Jaamac, inaad dadkan siiso waxoogood hagaajiso. Waa maxay dib u garashadii waxa dhacay? Ma Joel baa kaa awood weyn? Ma Joel baa ku xakuma? Dee marka aan directement Joel baa directeur miya? Waa ceeb.
Oday Digool ka hadhay inuu intu xaafadayada yimaado ciyaalka iyaga sidaa u galo, dee waa la dhidhiiyo, wax kalaa ka soo socdaan u malayn meeshan. Meeshan wax kalaa ka soo salaqsalaqla, mudane madaxweyne, haddaad xaalkaa wax ka qaban weydo. Raggaa naftooda huraya, dab iyo bad iyo biyo walbi ku dhacaya, 66,000, 66,000 ha qaataan. Dee Allah maa qaal, grille salarialkaba kuma taalla, mudane madaxweyne. Dee dadkan ka qabo, dadkan ka qabo, idinkaa u keenay. Waa ka inankiini Wihiibna daaraha dhisaya, camiraye. Haye, bal ka waran, ma xaq Ilaahayba? Caaqilo, caaqilo, caaqilayna rogi, caaqilo Jabuuti caaqilaa rogaysa, caaqilo dulmiyaa rogaysa, caaqilo docadocaynaya, nin jeclaysi iyo qabyaalad baana rogaysa. Ee Ilaahay waxaan ka baranay bishaa barakaysan Ilaahay si lug dhimic yar anagu kiin dhaafiyo, oo dadka yaga qiil iyo farash degdega Allaha u furo. Isagaa weynoo waaxiday. Dulmiyo tacadi iyo dacas bay ka dhargeen. Bal odaygan eeg, Joel, 90 jirka ah ee ciyaalkii yaryaraa ku qasbaya inay 60,000 qaataan, isagana 1,500,000 aad siinaysiin, ood kiradii ka bixinaysiin, ood kooraankii ka bixinaysiin, ood biyihii ka bixinaysiin, oo baabuurka saaskiisii aad bixinaysiin, ood weliba mushaaharo ugu daraysiin. Mudane madaxweyne, miyaanad Ilaahay ka baqayn? Dadkii waddanka u dhashayna aad diidaysiin inay wixii xaq u lahaayeen inaga helaan. War Ilaahay ka baqa. War qabriga qiyaamaa idin sugaya, Ilaahay ka baqa. Dhulku idinla cararaya, Ilaahay ka baqa. Ilaahay ka baqa, masiibaa idinku soo socota, Ilaahay ka baqa. Oo bishaa barakaysan fadligeeda dadkan masaakiinta waxooga siiya aad baahida iyo baryada badeen. Ilaahay nama badine. Waxaanaad dhabarka marsateen dadkan baale. Baleeg, wax kale intaad weydeen baad iyagii u diidantihiinoo odaygaa Faransiiska 90 jirka ayaad ka hormarinaysiin ood qiimaynaysiin. Dhiboo dhanna iyagaa u taagan. Maxay waxaasi ka dhigan tahay? Naagtan Aamine laleeyahay iyo ninka Wihiib ee u heshiiyey ee iyagu lacagta sidaa u shubanaya ma xishoonayaan? Aamina, wax iskuma falaysid, hooyo ma tihid. Waa maxay waxa aad samaynayso eed adiga Wihiib iyo Joel ku shirkowdeen? Lacagta aad dhabarka marsanaysiin soo maaha? Dee idinka waaban aragnay Wihiiba qalladuu dhisay, laakiin ma kadban doonaabaa ka horreysa. Adna Aaminay kadban maysid. Caaqilada aad ciyaalkaa ka gasheen, caaqilada kuwiinaa laydiin geliyey. Dhexdaan kuugu xidhay sida duluca ayaan Aaminay dhexda kuugu xidhay. Ha, Ilaahay waxaan ka baryey calaamo in Ilaahay kaa muujiyo sida u dhaqsaha badan dhalintaa yaryar eed ciishay, eed cududa uga faantay, eed Joel kala safanaysaan. Rabbiga weyne waaxidaan idiin dhiibaynaa. Waa baryo Rabadaan baxaqa haada shahr alkariim. Aamina, Ilaahay baan kaa magan galnay, adiyo Wihiib iyo Joel Jaamacow, adiguna Rabbi baan ku raacinaynaa haddaad dadka masaakiinta waxooga dhaqso u siin weydo. Xishooda, wax isku fala. Ku kastoo meel la dhigaba boob iyo dhac buu noola imanaya annaga. Waa maxay sidaasi, mudane madaxweyne? Xageed ku maqanteed ku eedan tahay? De anu markaa kuleey moogaa tahay, waxaasaa kamida. Dee daawo, arag. De waxaa kaloo Cali Sabiix ka dhacay baan ka hadlayaa. Ninka beresidaanka sandikaaga Mahdi Cali la yidhaaho, xogaagii yaraa sandikaagu iska urursanaysay ee hadday geeri dhacdo iyo hadday dhib dhacdo ay nafta ku celceshanayeen, 4,755,000 buu dig ka siiyey. Markay booliiska tageen ee jaandaara ka tageen, ima qabanaynaa yidhi. Barefeeguu saaxiib leeyahay Muuse Dheere, Muuse Shaxaad. Muuse Shaxaad ayuu saaxiib leeyahay. Ninkii Muuse waa beri Casoowe ee macalinka ahaa eed u xalaalaysan inuu jiifka lacagta ku qaato Tom Sayer. Ha, ilan isagu waa lama taabtaane, ninkaasina waa ku-xigeenkiisa. Sandikaagii baabuuradii way wada cadilan yihiin, way fadhiyaan, ma shaqeeyaan. Waxaa laga sugayaa assurance, waxaa laga sugayaa vignette, waxaa laga sugayaa batroolkoogii, waxaa laga sugayaa mushahaarkoogii. Waxaa geedee raashinkiina lama siin raggaa masaakiinta ah. Dee boonka waxaa bixinayay ninka Muuse Tom Sayer ina waa beri Casoo waa bixinayay ee Cali Sabiix gaar ahaan u yeeshay, si wuxuu isagoo Cali Sabiix leeyahay. Marka mudane madaxweyne, ninkaa saandikaaga ee Mahdi Cali ka qaba dadka, ka qaba dadka, dhib baa ka socota Cali Sabiix. Ninka maaragtay Muuse Dheere dee ma hadli karayo, afkii bay u buuxiyeen, rashwadii bay bareen. Isna waa Muuse Macaash. Ilaahay dembiga iyaga ha dhaafee. Bishaa Rabadaan baad naga qaylisiinaysiin. Ninka Muuse Dheere, Muuse Macaash, Muuse Macaash, ma baabuurkii diinaaga ahaa ay biyaha macaan kaaga soo buuxiyeen markuu madaxweynuhu Cali Sabiix yimiday baad wixii oo dhan indhaha uga qabsatay? Ilaahay ka baqa, qabriga qiyaama kaa dambeeye. Muusew, Ilaahay ka baqa. Muuse Dheerow, Ilaahay ka baqa. Oo dadka masaakiinta ah xaqa ay sheeganayaan jaandaaranka iyo booliisku dacwadda ha qaadaan, oo ninkaa Mahdi Cali lacagta ha laga soo saaro uu dhabarka marsaday, uu cunay.
4,755,000 buu cunay ayaa u baneeyey barisaa sandika adduunya lacagta waa la wada leeyahay. Laba daaraale maalintii roobku da'ay, maalintii ku xigtay Muuse Dheere lesbaasee baad u samaysay. Mahdi Cali baabuurkiisu inuu baxo baskiisu isagiyo waxaa israacay Muuse waa beri casoobay baabuurka jiaad baa hiriq ka ahaade Jabuuti baa la geeyey dee jaadkii ka waran taamaa laguu sheegay lesbaaseegii aad samaysay jaad baa lagu qaaday. Baabuuradii kale way fadhiyaanoo ma shaqaynayaan dadkii masaakiintii. Dee markaa sharciga idinkay nii baneeyey inaad sidaa maaragtay ay xoolihii dalka u boobtaan, xoolihii masaakiinta saandikaaga aad dhacdaan, dee xaq Ilaahay maaha. Mudane madaxweyne, ka qabade wax walba ilaa adiga in laguu sheegay noqotay, adigiina dee war malihida harajaan baad iskaga xidhan tahay. Bishaa barakaysan dadku sidaabay u soo ciyayaan. Bishaa barakaysan waa bishii ducada, sadaqada, cafiska dadka la weydiisan jiray, mudane madaxweyne. Marka Ilaahay ka baqo, ummadda wada ciyaysa u kala kitaab fur, ilaan adigaa mas-uulka oo meesha lagu dhigtay oo Ilaahay kugu ammaanaystay. Xaq maahe, xaq daraad ku fadhidaay. Ilaan xaq haddaad ku fadhido xaq daradaasiba dadkaa ma haysateene waa damqan lahayd, waa dhiidhiyi lahayd. Ummadda masaakiinta ah ee Cali Sabiix fadhida ee saandikaaga ee waxoogii la xalaashaday adeer ka soo qaada, uga soo gura dadka masaakiinta ah. Waxaa kaloo jira dadka yar ee baahida gaarka leh, 26 dhalinyaro oo baahi gaara laa jirta. Examaa imtixaamay mareen, interview bay mareen, waxay weliba ka mareen freezonkay ka mareen. Freezonka markay ka mareen jawaab halkay ka sugeen imka 8 bilood baa ka sokaysa. Markay maaragtay interviewga mareen ee lala hadlay ee layidhi shaqaa layna siinaya, waa 26 diblomee wada ah oo dadka baahida gaarka ah leh. Dhalinyaradaasi 26kaasi lalama hadal, juuq looma odhan. Boorka meesha aad tidhaahiin freezonkay ka mareen si ay shaqo u helaan, waana jaamiciin, digriyadoodii iyo dibloomadoodii way sitaan. Waxaa dhacday in iminka 2 bilood laga joogo bedelkoogii dad kalaa la qaatay. Dee soo idin kale dadka baahida gaar kale priorité baan siinaa, iyagu priorité ma leh mise waxbayda iniin ahayn oo kuwii aad wadateen bayna ahayne baahida gaarka lahaa ee danta ka lahaydeen? Kuwani waa masaakiin, dee masaakiintu iyagaa dhulka leh. Mudane madaxweyne, baahida gaarkana dan gaaraan siiyaabaa tiraa, waan daneeyaa oo dadka waan hormariyaa. Dee waa kuwan ciyaya 26kan diblomeege boorka ka maray, tole freezonkana ka maray interviewga. Maxaa dhacay? Dee loo dhaafay? Maxaa lagu nacay? Dee Ilaahay dadkiisa ma kala sokaysiisan. Marka ummaddan masaakiinta ah ee dhalinyaradii waddanka ee baahida gaarkaa leh in dadka laga hormariyo miyayna xaq ahayn oo la gacan qabto? Dee sawdinka ku faanaa telefisyoonka dhagaha nagaga qaada, igu sawirta badan sawdinka keena. Kuwani maxay yihiin kolkaa? Ma kuwii niibayna ahayn kuwani? Mise kuwii ediya abtiya adeer baanan loo ahayn? Yaa mudane madaxweyne, dee waa bil barakaysana, Ilaahay ka baqa oo qabrigaaga iyo aqiladaada u tudho oo dadka masaakiinta ah eed soo maaragtay niyad kiciseen aad tiraaheen waxaad maraysiin kaalay freezonka shaqa laydinka siin. Dee way u baahan yihiin shaqadii, waa dhalinyaro. Marka dadkana waxaad ka dhaadhicisiin baahida gaarka dad kale annaga priorité baan siinaayo, qiimaynta koowaad iyagaan siinaa, waana beente. Waa kuwan dee 26ku maxay shaqa ku waayeen? Boorku wuu buuxaa, freezonku shaqa waa malyaanku adoontiinba subaxaad qortiine, habeenkiibaad dadka qortiin oo subaxiibaad qortiin oo galabtiibaad qortiin, waqtigii laydin yimaadaba waad qortiin. Marka ceeb mayna ahayn waxaasi, foolxumo mayna ahayn? Basaskii magaaladu way wada taagan yihiin, dadkii way wada cadilan yihiin. Dee xalna adaa lagaaga fadhiyaa. Iyo ma haystaan dadkii, waxay cunaan ma haystaan. Dee dadka baahida gaar kalena dan gaara u qabo oo kala hadal. De kala hadal kanaad baahida gaar kale aad u dhiibatay eed adeerka uteed Sweden ka soo walwaashay. Dee u sheeg dadka kaleba waa ka waxu doone, ma kuwa wuxu yahay unbuu waxu doonaa isna. Haade eed tidhi baahida gaarku beresidaan ka yahay, kuwaad adeeru tahay baad mar walba u dhiibtaa baahida gaarkaana, ku kaleba uma dhiibtid. Maxaa dhacay? Iyaguna way ku kala xigaan malaha baahida gaarka dadka lihi. De haa, waa taa dee daliilkeedii baan arkaynaa. Ku kastood u dhiibto meesha adeer baad u tahay, ku kastoo meel fadhiya adeer baad u tahay, ku kastood aaminto adeer baad u tahay. Dadka kale malaha wadani maaha, adeerunbaa wadani iyo ido. De Ilaahay ka baqa oo khaafu min rabbikum waataqullaah. Ceeb ceeb baad ka wareegtay, mudane madaxweyne. Wax nabada iyo naruuro oo meesha kuu taalla anagu ma arkayo. Marka xal mahay sida xilka iska wareejiyo, waanad ogtahay inaanad soo noqonayn. De waa laguu sheegay, waad iska ogtahay ma? Dee maxaa shaarka la gaabsan? Xilka reer Jabuuti dhex dhig, kolba midaad adeer u tahay gaalada ha u geynin oo kana ay bedelaya kan qaada ha odhanin. Ma jirto waxaasi, way dhammaatay.
Kanaa adeeriya ah ma jirto, mudane madaxweyne, iyo kanaa xaafadda fadhiya lama yeelayo taa. Wax idinka idinla majaalisay oo idinla soo shaqeeya xil annagu kumaba aaminaynaba, kumaba aaminayno. Dhibaatada dalka marayaan ma arkaysid? Waad ka siman tihiin kulligiinoo dhan, dowladdaadoo dhan mid waad wada fashilan tihiin. Dameer iyo labadiisii daan baa tihiin, mudane madaxweyne. Ismadhaantiyo dhasheed baa laynu yidhaahaa. Marka ma annagaa dib idinku soo noqonayna? Ma indhalaanahay mise caqligaan annagu la'anahay? Afar dhadhaman raac iyo afar dhuuni raac hadday kula joogaan iyagay jirtaa, laakiin ummadda reer Jabuuti intooda badan 100% idinma rabaan maanta. Waa inaad ogtahay xaqiiqda adu waxa sababay. Waxaa igu maqlay inaad Maraykanka laba nin u geysay oo tidhi anu waan soconayaa, labadaa nin ka xusha mid. Maxay kugu jawaabeen Maraykanku? Midna ma rabnay ku yidhahdeen, aday kula shaqeeyeen, waa faamigaaga, ma rabnaa lagu yidhi. Dee midi waa Jaamac Cali Geelle, reer Jabuuti oo maqla. Ka kalena waa Bakar Cumar Xadiyo, waa kii rarka dhigay Dikhil. Jaamacna rarka kaartikaad buu dhigay. Labaduba rarka halkaasay dhigeen. Marka maxaa dhacay? Waxaan adiga xaggaaga ka socon maahina dad kale madaxweyne kama noqon karaan malaha waddanka oo uma dhalin. De waa riyada beenta ah, mudane madaxweyne, dhex dabaalanaysa. Midaan idinkaba ahayn baa noqonaya madaxweyne oon shaqaba aanad ku lahayn oo waddankan u dhasho, dalkan iyo dadkan u damqan doona. Kuu doona ha noqdo, reer Jabuuti dhex dhigadu ka dhex bax. Maxaad u dhex dubaaxiyi? 43 sanaad fadhiday, 22kii Xasan Guuleed fadhiya, Allah u naxariistay, fidnada hoos fadhida odaygana adun bay ahayd. Haddaanan horey lagugu sheegin, aniga maanta iga maqal. 22kii sannadood ee Xasan Guuleed, Ilaahay naxariistiisii janna Allaha ka waraabiye, fidnada hoos fadhida geesaha lahayd waa adi. Si dadban baa dalka u xakumaysay. Maantana 22 sanaad haysaa, tii 23aad baa nagu soo socotaa. Xageed ku socotaa dee? Marka labadanaad adeerka u tahay ee fashilan, ee midna kooraankii dejiyey ee entreprise privée ka dhigtay, ee shalay markii baabuuradiisii la qabtayna soo yaacee yidhi aniga baabuuradayda iisii daayo, dadkii markay ka yidhaan war waa sideena, war iskaga jira idinku buu yidhi. Ka warantaa damiirkiiyo dadnimadiisu waa taadda isaga ee dadeegii dhanayda waddanku lahaabuu goonni u yeeshay. Koor kale isaguna Dikhil rar ka dhigay. Haa, Abakar Xadi, Abakar Cumar Xadi ee Dikhil isaguna rar ka dhigay. Boorkii baad u xalaalaysa, ha lacagaystaad tidhi, berri uu madaxweyne noqone. Waad wada riyoonaysiinde, ma noqonayaan madaxweyne walaa kuwa walaa kan kale adeerka u teed xaalmarinta ku dhigtay halkan barematiirka kuu fadhiya ee Nagiib midna yayna hawaysan. Reer Jabuuti waa malyaan, nooc walbaan leenahay. Markii labada lagu soo diidaa tiri Cafar baan Nagiib. Nagiib waa kee? Waa kee Nagiib? Dee Cafar ma isagaa ka hadhay? Raggii Cafareed ma isagaa ka hadhay? Dee way buuxaan, Tajooray joogaan oo Obakh bay joogaan oo Dikhil bay joogaan oo Jabuuti bay joogaan, rag talinaya oo aqoonteedii iyo xirfadeedii iyo cilmigeedii leh. Ha inankaad adeerka u taad annaga nagu reebi, taa lagama yeelaya dee, mudane madaxweyne. Wax idinka idinla soo shaqeeyey oo aan annagu raalli ka nahay haba yaraatee ma jirto. Taa ku talagal, ummadda reer Jabuuti taa way isku wada raacday. Talada idinkama go'do haddeed. Tala dambe oo waddankani leeya oo laydinku aaminayaa maba jirtaba, mudane madaxweyne. Kolba suur tasha, kolba koor tasha, waxaa doontiin sameeya. Ummadda reer Jabuuti way idinka dheragsan tahay. Wax idin aaminayoo dambe oo dowladdaada ka soo shaqeeyay oon annagu aaminaynaa haba yaraatee ma jirto. Markaa runta kuu sheego, markaa reer Jabuuti way tashanayaan. Dalkan iyo dadkan iyo dalkan iyo iyagaa leh. Xoolahana goonni u yeelateen eed qamar sanaaciga ku tagteen, ummaddan gaajoonaysaale biyaha dhex fadhida. Marka ma taasaan dib inigu dooranaa? Waa riyo beena dee, mudane madaxweyne, waa riyo beena. Taa ha iska dhaadhicin adigu, taa ha iska dhaadhicin, hana naawilin. Naasaan irmaanayn caana lagama nuuga, mudane madaxweyne. Way dhammaatay sheekadu, wax walbi way gureen, wax walbi way dhammaadeen, gacantiinayna ku baaba'een. Dalka gacantiinaad ku dumiseen. Ma markaa maxaan ma dib baan idiin dooranaynaa? Maan indhalaanahay? Waa reer Jabuuti oo ka kaca fadhiga. Haddeed isku dhiidhiib bay noqotay. Markaan kuleeyahay madaxweyne qabiil baad tahay, waa kaade baleeg Jaamac Cali Geelle oo ina adeerkaaya oo Bakar Cumar Xadi oo aad adeer u tahay baad gaaladii u geysa oo tiri kuwan doorta. Caqligaaga ma gaalaad dooranaysaa? No, dadka go'aanka reer Jabuuti baa leh. Kaana annagu dooranno ayay gaaladu ayidi, ma aha haddeetoole. Sheekadaasi way dhammaatay. Kana baxliinkaa iyo filinkaa, mudane madaxweyne. Dalkan iyo dadkan gacantaadaad ku dumisaye, si dhibic yar nagu dhaaf. Xal mahay sida xilka wareeji, waa dabuubta qayaxan. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar. Waxaan salaamayaa Itapaqaleel. Waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bil barakaysane, dadka ha loo tudho. Salaamu calaykum.